War horyaalkan Talyaaniga sanadkan intoo rabaa? War intoo rabaa horyaalkan? War caawa labadii koox, Inter Milan iyo Napoli, waa lagu dhegay, weli mala kala bixin, hal dhibic oo keliya waaye. Kulanka ugu dambeeya, last game, ayaa laysla gaaray. Haddaa hore ugu kasi jirta horyaalka Premier League iyo horyaalada kale last game in laisla gaaro, sanadkan Talyaaniga weli laguma kala bixin oo horyaaladii kale dhan waa lagu dabaaldegay, laakiin Talyaaniga last game ayaa lagu dabaaldegi doonaa. Ma Inter miyuu aadi doonaa mise kooxda Napoli? Caawa ninkii Lamine Yamal weli woo nolaalayaa. War sanadkan ninkan Lamine Yamal, cunugan waxaan cunug waa ka weyn yahay. War kan saaxir waaye, war kan mucjiso waaye aan la joojin karin. War Barcelona sanadkan Lamine Yamal waxa uu ka dhex sameynayo adduunkii oo dhanaa yaaban. Cunug 17 jir saan wax yeelaya, goolashaan dhalinayo adduunka. Aniga naftirkeyga sanadkan inta jeer oo maskaxdeeda oo mashquuliyey Lamine Yamal ma qiyaasi kartid, ma qiyaasi kartid. Goolasheedii sanadkan, goolasha uu dhalinayo waa goolasheedii, waa ku raaxaystay. War guuldarada Barcelona ku dhacday waxaa ka hadal heen badan Lamine Yamal iyo saameyntiisa. Caawa habeen kasta Lamine Yamal ayaan kuu ammaanaya inta indhaha kuusoo fadhiisto. Sidoo kale ninkii Mbappe ahaa kama marna. Real si kastay sanadkan ugu jiiftay, Mbappe waa shaqaystay, kan laacib laacib dhalay waay. War aniga Spain markaan aado, Lamine iyo Mbappe iwaalay. Ani sanadkan 41 gool aala marooyaa, 41 gool. Horyaalka sanadkiisii ugu horeeyay 29 gool aa la dhaliyay. Wax caqligaaga diidayo waay. War subscribe ii saar, videogan dhameyso, ila joog, like saar, share garee. War aniga horyaalkii Talyaanigan soo sugayay, caawa kooxdii Inter tii ku dhacday waa laysla yaabay. Caawa kooxdii Inter Lazio ku dhegtay, 90-ka aa laga bareejiyay kooxdii Inter, iyadoo guusha isa siisay, isdhehaysa kooxdii Napoli luuqa lagu haystaa, bareejo 0-0 waay, guusha waa qaadateen, taageerayaasha waa isa siiyeen. Ani naftirkeyga waa iska dhaadhiciyey Inter Milan inay caawa saddexda dhibic qaadanayso, hogaanka la wareegayso oo Napoli dariiqa loogu tegi doono Conte iyo wiilkeygii ee McTominay. Laakiin caawa Inter goola intay ku hormareen aa laga bareejiyey ee u saariyeen, aa 90-ka iyadoo ay ku taagan tahay, daqiiqadii lagu daray ee mareyso, aa laga dhaliyay kooxdii Inter Milan. Ee Inzaghi caawa qeylida waa ka dhamaatay, Inzaghi caawa qeylida waa ka dhamaatay. War horyaalkan Talyaaniga sanadkan intoo u socdaa? Kooxdii Napoli eena bareejo 0-0 ay gashay. Midda kale, horyaalkan Talyaaniga horyaal lagu kala baxay ahaan jirtay saacadahan markii lasoo gaaro, horyaal lagu kala baxo oo ahaan jiray. Horyaalka Ingiriiska iyo horyaaladan kale aan ku naqaanay last game in laysla gaaro, laakiin sanadkan horyaalka Talyaaniga mucjisoo noqday. Horyaalada dhan waa lagu dabaaldegay: Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska, Spain oo caawa la siiyey Barcelona waa lagu dabaaldegay. Laakiin horyaalkii Talyaaniga ilaa hadda lama xaqiijinin kooxda Napoli iyo kooxda Inter midkoo aadi doono. In badan ayaa leys dhaafay, waa laysa soo qabtay, waa leys dhaafay, waa laysa soo qabtay. Kaabiga ayaa laysku dhegan yahay, hal dhibic oo keliya ayaa u dhexeysa. Last game, kulanka maalinta u dambeysa ayaa laysla gaaray. Maalintaas labada garoon keebaa shumiciisa daarmi doona, keebaa shumiciisa dami doona? War haweenadaasoo kale wadnaha idhagle way sheekada, maxaa yeelay laba garoon midkood ayuu u dhexeeyaa koobka. Last game Napoli iyo Inter Milan ayuu u dhexeeyaa. Mar inta maa loo rari doonaa, mar intaa loo rari doonaa? Laakiin Napoli dhibicay horeysaa markasta. Guusha hadeeba Napoli ayba gool ku hogaamineyso mise eena dhibcaha ay hogaamineyso, iiday u badan tahay last game. Laakiin kulamadaas ciddii bariiqsada mise ciddii dhibcahaas lumisa way dayn doontaa horyaalka. Waa arki doonaa wiiga soo socda iyo kooxda u dabaaldegi doonta horyaalka Talyaaniga. Caawa kooxdii Barcelona ahayd horyaalka waa u dabaaldegtay, koobkii waa la siiyey. Laakiin Barcelona caawa Villarreal guuldara 3-2 ku dhufatay. Laakiin guuldarada Barcelona ku dhacday waxaa ka hadal heen badan, ka saameyn badan saameynta Lamine Yamal. War intee jeeraa sanadkan kuusoo fadhiistay anigoo kuu ammaanayo Lamine Yamal? War wax aan kusoo tilmaamin sanadkan Lamine Yamal mucjisada oo dhigayo ma jirto.
Warkan saaxirka kubadda cagta waqtigan waaye, mucjisada kubadda cagta waqtigan xaadirka ah. Ma rabtaa inaan kuu sheego? Lamine Yamal waaye. War 17 jir oo sidaan wax yeelayo adduunka waa ku yar tahay. War lugtiisa biriqa ka baxaayo cid joojin karta male. Koroo kaa siina, hoosoo kaa siina, laba iyo saddex duufaanoo kale oo kuu dhex maraa. Afkaas gooshaa u cad, waa soo dhigaa, waa caabinaa, lama joojin karo. Laba iyo saddex laguma joojin karo. War cunugan mucjiso waayo. War goolka la dhaliyay arka galabta caawa aan dhehe. War ninkan aniga goolasha noocaan intee jeer ayuu igu qanciyey sanadkan, intee jeer ayuu igu raxay? Maxaa yeelay aniga goolasha noocaan, Foos Manchester goolasha ee jeceshahay waa goolasha noocaan. Intee jeer ayuu maskaxdeeda ninkan oo su-aalo u diray, intee jeer ayuu maskaxdeeda mashquuliyey Lamine Yamal? War kan mucjiso waaye, kan lama joojin karo. War taageerayaasha Barcelona dhan waxay leeyihiin Shaafi kheyr Allah ku siiyo, Lamine Yamalaa noo soo saartay. War shiid inaan noqono waa noo fiicneeday ku leeyihiin. Maxaa yeelay inaan shiid noqono waxaan ku helnay dheemanadaanay ku leeyihiin. Lamine Yamal iyo xidigahan mucjisada dhigaway sanadkan ee Barcelona ayaan ku helnay ku leeyihiin. Kan aniga 17 jir Messi iyo adduunyana waa soo daawada, laakiin ninkan igu soo carar ma ahan wixiisa. Lamine Yamal bandhig shakhsiyadeed markii la dhaho, ninkan meeloo nagu saaray adduunkan. Fiiri Ballon d'Orka, bandhig shakhsiyeedka waa laisku siiyaa, kooxdaada waxqabadkeeda waa laysku siiyaa, akhlaaq waa laysku siiyaa. Cunugan intaasba waa leeyahay sanadkan, intaas oo laysku dardaray waa leeyahay. Hambalyaa leeyahay taageerayaasha Barcelona. Season qurux badanaa qaadateen, season cajiibaa qaadateen, season awood 100% ayaad qaadateen sanadkan. Niima dhahay aniga iska basiidaa iska aheedeen, awood 100%. Maanta shanta horyaal ee Yurub koox idinka awood badan ma soo arkin ani. Dhalin good, difaac, baas, goolal, wax walbo sanadkan waa ku fiicneedeen. Hambalyaa idin leeyahay meel walba aad joogtaan. Sidoo kale Real Madrid iyo Mbappe guul weynay gaareen. Ninkan Mbappe, guusha Real waxaa ka saameyn badan sida hadda aan ku dhahay Lamine ka saameyn badan sidaan kuu dhahay Barcelona ayaan kuu leeyahay. Haddana guusha Real waxaa ka saameyn badan goolka ninkan Kylian Mbappe oo dhaliyay caawa. Goolkiisii 41aad aa la dhaliyay. Waa seasonkiisii ugu horeeyay Real Madrid, seasonkiisii ugu horeeyay Real Madrid ah gool dhalintii Spain la qaadanaya. 30, 29 goolaa la dhaliyay, 41 gool aa lagu lug leeyahay ninkan, 41 gool aa lagu lug leeyahay. Real oo sanadkan ka jajabsaneed, Real oo sanadkan jiiftay, ninkan Mbappe oo 10kiisii ciyaaray ugu horeysay ka jiiftay, ka jajabneed, aa intii lasoo kacay aa 41 gool aan ku lagu leeyahay. Kan oo Real loo dhisa, kan oo Real Madrid difaacii dhex loogu soo adkeeya, muxuu sameyn karaa adduunkan? Muxuu tusi karaa Lamine lama ninkan Mbappe? Mbappe adduunka wuxuu tusayaa inuu yahay hogaamiye kooxda, xataa hadday ka dansan tahay xirfadiisa kubadda cagta inaysan lumi karin, inuusan waayn karin oo dhaqaaqi karo, xataa bilaa shaksi oo u dhaqaaqi karo. Bandhig shakhsiyadeedka ninkan oo nagu qancinaya naftarkiisa innaba caadi ma ahan. Mbappe wuxuu qabanayo sanadkan Spain, Mbappe iyo Lamine Yamal aana waaleen anaga. Ha Mbappe sanad Real ka jajabsan tahay, sanad ay bilaawgiisa ka jajabsaneed aasaa nool yeeloyaa. Real oo soo kacday Mbappe soona yeeli doonaa adduunkan, sidoo oo u gilgili doonaa Mbappe? Waa waxyaalaha la isweydiinayo waay. Kan laacib waay, aniga laacibtinimadiisa maalina kama shakinin. Mbappe gool aad u qurux badan oo banaanka ayuu kasoo toogtay, ninkii Luka Modric ah ayaa siiyey. War goolasha banaanka waa ka dhalinaa, madax waa kaa dhalinaa, rigooro waa dhalinaa, waxaan ku dhaha lugta waa meelaa ku celin kartid male Mbappe. Goolka labaadna waxaa u dhaliyay ninkii Bellingham ahaa. 2-0 ayay ku badiyeen Real Madrid, laakiin waxba uma tareys, maxaa yeele horyaalkii waa lagu dabaaltegay, laakiin kaalintooda labaad ayay sii xijisanayaan. Marka sanadkan Lamine iyo Mbappe waa nawaasheen, laakiin seasonka soo socda sida lees yeeli doono, labadan koox siday isku soo adkeyn doonaan iyo loolanka dhexmari doona ayaa ii muuqda, hadduu Ilaahay nafta noogu gaarsiiyo oo aan u joogno. Intaan haddaa ila soo gaartay, subscribe dheh YouTube-keyga Foos Manchester. Daawashadaadana waad ku mahadsantahay.